Maanta halkan waxaan ku shirnay guddiga gaadiidka, garoomada, howlaha guud, tamarta iyo dekedaha. Uu ugu horeeyo guddoomiyaha Cabdulaahi, guddoomiye ku-xigeenka Baafo, Xildhibaan Cabdulaahi, Xildhibaan Baafo, iyo anigoo ah xogayaha guddiga, Xildhibaan Duniyo. Guddiyadii kale waa wada joogaan, waa dhan yihiin inta badan. Maanta shirkii aan shirnay waxaa nooga soo baxay qodobadan hadda qaarna laga hadlay, qaarna laga hadli doono haddii Alla idmo. Marka anigu waxaan rabaa inaan kasoo jeediyo qaybaha garoomada, dekedaha, sida magaalada maxay ahayd Garbaharey. Garoomadeedu hadda maxay ahayd ma shaqeeyaan qaarkood. Diyaaradihii shacabka hadda ka hor waa tii la joojiyey, shirkadihii waa joojiyeen dhibaato ka dhacday awgeed. Waxaan codsanaynaa dib in loo soo celiyo shaqadii garoonka gobolka Gedo, khaasatan Garbaharey. Shacabku waa ku dhiban yihiin dhibaatada taallo. Waxaan kaloo rabnaa inaan ka hadalno degmada Doolow oon soo arkay research kusoo sameeyey airportkeeda. Waa airportka gobolka Gedo markii la yidhahdo ugu busy-san. Maalintii markay u yartahay saddex ilaa afar diyaaradood baa ka dego. Cargo-ga waa ku dhib qabaan dadka community-ga ee deegaanka u dhashay degmada Doolow ee gobolka Gedo, stateka Jubbaland. Community-ga waxay dhiseen garoonkii, jay bay mariyeen. Marka diyaaradihii laami ma lahan. Diyaaraduhu markay degayaan ama roob uu doo, diyaaradihii waa dhiiqaa gelayso. Sometimes slippery dhulka markuu noqdo, brake-ga ma qaban karto diyaarad. Diyaarado badan oo accident ku galaan aragnay. Marka waxaa loo baahan yahay in garoomada loo sameeyo maxay ahayd laami. Waxaa kaloo la rabaa in la sameeyo tower-kii ma haystaan. Tower-kiina in loo dhisay loo baahan yahay. Waa in si deg dega wax looga qabto. Dadkuna waxaan leenahay shacabka garoomada iyo maxay ahayd degaanka wax badan bay qabteen, laakiin ayagana dhibaatada haysata qaarkood waxaa weeye waxay u baahan yihiin in sida Garbaharey oo kale dib loogu noqdo, dib loo fiirsho. Khaasatan focus-ka aad baan u saaraynaa in diyaaradihii aynan maxay ahayto ii sheeg shacabka ama ganacsiga ayna shaqaynayn. Sidoo kale garoomada dalkao dhanna waa soo kormeeraynaa. Safarkanaga ugu horeeya wuxuu noqon hayaa Baydhaba haddii Alla idmo. Insha Allah khayrna way ku dhammaan doontaa. Weligeenna continue u wadayna howlahan iyo shaqadan aan wadno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Airport-ada qaarna waa maxay ahayto waxay u baahan yihiin amni. Meelo aan ahaynna way jirtaa, meel ahna way jirtaa. Amnigu meelo badan baa aada loo sugay, waana wanaagsan tahay in lasii xoojiyo, la sugo amniga. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye in amnigana la sugo, airport-adana si fiican loo dhiso, jidadkeedii iyo runway-ga iyo diyaaradaha meeshay ku degayaan la hagaajiyo. Muhiimaddu waa taas, waana ka codsanaynaa inay sameeyaan. Asalaamu calaykum.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.